Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa mar kale kusoo daabusho xeebaha Somaliland kadib go-aankii cuslaa ee kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay qaaday dowladda Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka oo si weyn uga hanjabay dowladda Turkiga, isla markaana si kulul uga hadlay tallaabadii ay qaadeen Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba dowladda Maraykanka tallaabada ay qaadayso, xog culus oo la qarxiyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin lixaad leh oo saacadihii u dambeeyey la qaaday, qorshayaal waaweyn oo ciidamadu ay diyaariyeen ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa barnaamij wareedkan idinkugu soo baahinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu horeeyey oo ka mida kuwa xeebaha ay u tababartay dowladdaasi geysay qeybo ka mid a xeebaha Somaliland. Ciidamadan oo wata maraakiib iyo doonyo nuuca aadka u dheereeya ayaa lagu arkayaa xeebaha Somaliland, waxaana durbadiiba ay bilaabeen howlgallo culus oo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Turkiga ee deegaanadaasi ku sugan. Sida aan ka soo xiganay saraakiisha ciidamada difaaca xeebaha Somaliland ayaa sheegay in maraakiibtan ay yihiin kuwa dagaalka loo adeegsado, waxaana leh dowladda Itoobiya, iyaga oo tibaaxay in ciidamada xeebaha Somaliland iyo ciidamada Itoobiya ay ka wada howlgalayaan xeebaha Somaliland. Go-aankan ayaa yimid kadib markii maanta uu si weyn go-aan ugu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo si toosa u shaaciyey in ciidamada Itoobiya ay howlgallo culus ka wadaan qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii iskaashiga militari iyo heshiiska xeebaha Somaliland oo lagu wareejinayo, waa xeebaha Soomaaliya oo lagu wareejinayo ciidamada kuwa badda ee dowladda Turkiga. Ciidamada badda Itoobiya ayaa howlgalladan doonaya inay ku baacsadaan ciidamada kale ee Soomaaliya ee iyana ka howlgalaya qeybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan ku sheegay mid horumara, islamarkaana laga gaaray dhankaas iyo ciidamada difaaca. Dowladda Itoobiya ayaa tallaabadan ku sheegtay inay tahay mid ay uga jawaabayso tallaabadii ay qaaday dowladda Turkiga, waxaana xilligan bilowday isxulafaysi iyo guluf culus oo laga dareemayo guud ahaanba xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabooyin isku muuqmuuqda ayay dhinacyadu qaadeen. Dowladaha Turkiga iyo Itoobiya ayaa u muuqda kuwo ku loolamaya xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga qudheedu durbadiiba ciidamo aada u tababaran oo ka mid ah kuwa badda ee dalkaasi ayay ka dejisay magaalada Muqdisho. Turkiga ayaana ku hanjabay maraakiib dagaal oo isaga uu farsameeyey inuu keenayo xeebaha Soomaaliya. Hase yeeshee Itoobiya ayaa sheegtay in iyadoo adeegsanaysa quwadaha caalamka, garab weynna haysata, inay ka hortegayso tallaabo kasta oo dowladda Turkiga ay qaado. Waxaa muuqanaysa in dagaalka adduunka u soo weecanayo gudaha Soomaaliya. Waddamada caalamka ayaana u muuqda kuwo ku loolamaya, awoodahoodana ku soo bandhigaya xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hor hadlay baarlamaanka labadiisa gole ayaa sheegay in dhowr iyo toban sano lagu wareejinayo xeebaha Soomaaliya ciidamada dowladda Turkiga, gaar ahaan kuwa difaaca badaha. Waxaana tallaabadaasi uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay haweysatay xeebaha Soomaaliya, isaga oo ka duulaya ka hortegidda iyo guud ahaanba in lasoo afjaro damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ayuu sheegay in dowladda Turkiga lagu wareejinayo. Waxaase ku jira qodobada lagu heshiiyey in Turkiga ay la wareegayaan khayraadka guud iyo manaafacaadka ka soo baxaya xeebaha Soomaaliya, iyaga oo taas ku bedelanaya in ay sugaan ammaanka guud ee xeebaha Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in durbadiiba lagu arkayo xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya maraakiib dagaal oo ah kuwa caalamiga, waxaana durbadiiba bilaabanaya loolan adag oo loo gelayo sidii qubadaha caalamku tabartooda ay ugu soo bandhigi lahaayeen Badda Cas iyo xeebaha Soomaaliya. Waxaase sidoo kale muuqanaysa hanjabadaha culus ee durbadiiba ka soo yeeraya dowladaha Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo qubado kale oo caalamka. Waxaase ka marneen dowladaha Carbeed oo iyagu lacagtooda soo bandhigaya. Dhammaan dowladahaasi ayaa si weyn uga carooday go'aankii iyo heshiiskii lala gaaray dowladda Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya mar uu hadlaya ayuu ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay in uu baaq toosa u diray caalamka, hase yeeshee dowladdii ugu horeysay ee kasoo jawaabta ay ahayd dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Itoobiya maraakiibteedu ay diyaarsan yihiin, doonyo kuwa aadka u dheereeya ay diyaarsatay, ciidamo kumanaan askariya oo badaha loo tababarana ay diyaar u yihiin, islamarkaana doonayso in xeebaha ay la wareegto. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan ahayn kuwo ku filan.
In Itoobiya ay ka hortagaan, balse waxa uu tilmaamay inuu adeegsanayo xeelado kale iyo arrimo diblomaasi. Isagoo tallaabadaasi qaaday ayuu sheegay in dowladda Turkiga uu heshiis la soo galay. Hase yeeshee, waxaa muuqanaysa in guud ahaanba qubadihii caalamka ay ka hor yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay ku sheegeen heshiiskiisa mid uu ku fududaaday, iyagoo maalmihii u dambeeyaba dowladda Soomaaliya ku eedeynayay in cagaha dhulka ay dhigi la'dahay, islamarkaana qaadayso tallaabo uga sii daraya xiisadaha gobolka ka caloolsan. Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka iyo qubado kale ayaa dhammaantoodba isku raacay in Turkiga hal meel looga soo wada jeesto, lala dagaalamo, xooggoodana ay isugu geenayaan dowladda Itoobiya iyo Somaliland, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya markaan siriq weyn loo dhigay, islamarkaana u muuqanayn in laga adkaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkiga, uu yahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Hase yeeshee, khubarada caalamka iyo kuwa sida weyn u falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ayaa sheegaya marba haddii isku mowqif ay noqdeen Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska oo ah saddex dowladood oo qubado waaweyn ku leh caalamka, in durbadiiba ay bilaabeen tallaabooyin waaweyn, taasi oo qalqal gelinaysa ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana durbadiiba muuqanaysa tallaabooyinka militari ee ay qaadayaan dowladahani quwadahooda waaweyn ee doonaya in guud ahaanba ay ka hor yimaadaan heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ay ku sheegeen mid sharci daro ah oo iyagu aan lagala tashanin. Tallaabooyinkan ayaa culayska kusii badinaya dowladda Soomaaliya, waxaana garab xoogan helaya Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo iyagu markii hore lagu eedeynayay inay qaadeen tallaabooyin kala duwan. Hase yeeshee, Itoobiya iyo Somaliland ayaa xilligan helaya isbahaysi xoogan oo caalamka, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda Turkiga, waxaana la doonayaa in guud ahaanba meesha laga saaro heshiiskani. Maraykanku waxa uu ku hanjabay in ciidamadiisa usoo dirayo xeebaha Somaliland, waxaana uu sheegay in uu barbar istaagayo dowladda Itoobiya iyo Somaliland, heshiiskoodana uu si weyn u taageerayo. Waxaase Maraykanku uu hanjabaad culus oo qoraal adag lagu soo diray uu u diray madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ku sheegay in tallaabadan ay tahay mid aan si weyn loogala tashanin quwadaha caalamka. Maraykanku waxa uu sidoo kale ku hanjabay in cunuqabatay inuu kusoo rogayo madaxweynaha Soomaaliya, tallaabadaas oo ka dhalan karta in madaxweynuhu si weyn loo go'doomiyo. Muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu eedeynayay in fudaydkiisa uu batay, salka dhulka uu dhigi waayey, islamarkaana uu safaro kala duwan ku tegayay waddamo ay sahayaan dowladda Itoobiya. Waxaase muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan gacanta looga dhegayo dharbaaxo kulul, ayayna u muuqataa in caalamku dhabanada ay ugu dhufanayaan. Dowladaha Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska ayaana la filayaa inay soo saaraan go'aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.